Ahaantii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu soo booqanno xabsiga guud ee Muqdisho oo aan indheheenna ku soo aragnay sida loo dhisay iyo heerka uu taagan yahay oo heer caalamiya ah marka la eego maxbuuska Soomaaliyeed ama maxbuuska kale ee la xidho, xeer ilaalinta iyo ciidanka booliska iyo hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ay khuseysaa soo qabtaan. Waxaa inagu waajiba dowlad ahaan in xuquuqdiisa la dhowro, xabsigu noqdo dhaqan celin iyo edbin, uu tababar ku helo, uu helo fursad aasaasiyaadka xuquuqeeda uu leeyahay ay u sugnaadaan. Waxaan soo aragnay o indheheena ku aragnay qolalka jiifka, kitchenka, qolalka kale ee loogu talagalay inay ku nas usoo baxaan markay cadceedda qaadanayaan, maamulka xabsiga, garsoorka iyo doorka iyo xeer ilaalinta doorka ay ku leeyihiin iyo dhammaan bahda cadaaladduba. Marka waa xabsi heerkiisu uu runtii aada u sarreeyo, noqonna karaa mid lagaga daydo dhammaan, halbeeg u noqda xabsiyada kale ee dalka aynu ka hirgelinayno. Wuxuu nafisin doonaa culayska saaran xabsiyada kale ee magaalada caasimadda ku yaala, sida xabsiga dhexe. Waxa uu nafisin doonaa shaqadii. Sanadkani waxa weeyaan sanadkii fulinta 2019. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay ku shaqaynaysaa halbeegyo iyo ballan ay la galeen wasiiradu, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Halbeegyadaas maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, waa wax lagu xisaabtamayo. Maanta waxa uu inoo noqonayaa halbeeg weyn oo fulintiisii ay hirgashay in xabsigani, sidaanu shirkii gaarka oon wada yeelanay afartayadu, taliyaha, wasiirka, xeraalyaha guud iyo aniga, ugu dambeyn 22-ka bisha inuu noqdo xabsi shaqaynaya oo shaqadii loogu talagalay dhammaan ay dhammaystiran tahay. Haddii taliyuhu inta ka horeysa uu fuliyo, waa haldheeri iyo dadaal badan oo taliyaha iyo ciidanka asluubta ay sameeyeen. Waxa ay wax weyn ka taraysaa magaaleyntii, fididii amniga, fididii xukunka iyo ismaamulka caasimadda iyo dalkaba dhammaan ahaan. Gaadiidkiibaa iman doona, shaqaale kalaa iman doona, ciidankii asluubta iyo shaqaalihii la halmaalay baa iman doona, qaraabadii maxaabiistaa imanaysa. Marka magaaleyntii iyo in maamulku fido ayay qeyb weyn ka qaadanaysaa, amniguna fudo. Waxaa suurtageliyana waa dadaalka weyn ee labadii sannadood ee ay jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, xukuumadda Nabad iyo Nolol ay jirtay. Waxqabadkii aynu qabanay ee fidaya ee sii ballaaranaya maalinba maalinta ka dambeysa ayuu ka turjumayaa. Waa u hambalyeynayaa wasiirka cadaaladda, xeraayaha guud iyo taliyaha asluubtaba, taliska asluubta gaar ahaan si weyn baan ugu sii hambalyeynayaa. Waa halbeeg weyn oo soo kordhay oo shaqada la qabsoontay inooga mid noqonaya. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa gacanta ay ka geysteen saaxiibadeenna Qaramada Midoobay iyo in wixii tababara ah iyo kobcinta awoodda fulineed ee ciidanka asluubta iyo bahda cadaaladaba ay gacan ka geystaan wixii ay nagala qaban karaan. Waxaa taas kasii muhiimsan inaynu gacmaheenna wax ku qabsano. Waxaa ogtihiin in madaxweynuhu daah furay barnaamijka Isxilqaan. Isxilqaan haddana waa barbar socdaa oo qeyb weyn oo cibaadada iyo dhaqanka suuban iyo islaamnimada iyo ah ayaa aynu isxilqaan ku qabsanaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ay gacan weyn ka geysatay, taliskuna fulin doono, oo taliska asluubta looga baahan yahay injineerada taliska iyo saraakiisha, saraakiil xigeenada, aska ciidanka inay gacmahooda ku dhisaan. La arko General Bashiir oo dhismihii ka qayb qaadanaya, sibirkii ku dhufanaya. Waa isxilqaanka rasmiga ah ee aanu rabnaa annaga qudhayaduna aanu kasoo qayb galno, aanu dardar gelino. Sidaasun baynu dalkeena dib ugu dhisi karnaa. Shaqo weyn baa maanta inoo qabsoontay, fulideedana insha Allahu waa u wada joognaa. 22-ka bishana waxaynu insha Allah arki doonaa xabsigiioo si fiican u shaqaynaya, culayskii xabsiga dhexe laga qaaday, nidaamkii iyo maamulkii iyo taliskii oo shaqaynaya iyo maamulkii iyo amnigii oo soo fiday. Intaasoo dhanba waa hiigsiga muddada dhow labada wiiga soo socda aynu rajaynayna inay hirgalaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Si rasmiya ayaa maanta ay noogu daahfuran tahay.
Kormeerka maanta mas-uuliyiintani ay ku tageen xabsiga weyn ee dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Kilomitir 7 ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ujeedku ahaa in ay u kuurgalaan sida uu ugu diyaarsan yahay xabsigaasi hawsha la rabo inuu qabto.
Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ku helinaya kormeerka wasiirka cadaaladda, xeeraalyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta. Wasiirka cadaaladda ayaa halkaa ku saxiixay heshiis muujinayay in qolyihii dhisay xabsigan oo qaab standard caalamiya loo dhisay uu ka soo wareegay, haatanna wasaaradda iyo taliska ciidanka asluubtu ay si rasmiya ula wareegeen maamulkiisa. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in xabsigu wax weyn ka qaban doono duruufo badan oo jira, islamarkaana waxuu intaa raaciyey in dhul ballaaran oo xabsiga iyo xarunta taliska asluubta u dhexeeya laga dhisi doono xarun islaamiya oo maxaabiista wax lagu bari doono.
Sidaas soo aragtay, mudane ra-iisul wasaare, dhulka u dhexeeya xabsiga dhexe, xabsiga guud, maantayto halkan wasiirka cadaaladdu ku saxiixay heshiiskii hay-adihii caalamiga aha ee dhisay si ay nagu soo wareejiyaan, iyo taliska guud oon hadda fadhino, dhulka u dhexeeya oo ilaa 500 oo mitir qiyaas ah, waxaa ka dhismi doona mashruuc weyn oo ah Islamic Center oo dadka maxaabiista lagu bari doono diinta iyo culumta kalaba, ayna ku heli doonaan toosin iyo duruus diini ah ee maskaxeed iyo duruusta caamka ah oo guud ahaanba. Mashruucaasoo isaguna ku kici doona lacag gaaraysa $830,000 oo muwaadiniin muxsiniin Soomaalihu ay ku deeqeen ee aan ahayn mid dibadda inooga yimid.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa xusay in dhammaystirka xabsigani uu muhiimad weyn u yahay bahda cadaaladda, islamarkaana uu meesha ka saari doono culaysyadii saarnaa xabsiga dhexe, islamarkaa waxa uu noqon doonaa, buu yidhi, xabsi la heera xabsiyada caalamiga ah.
Halbeegageeda nooga jiro tubta amniga iyo cadaaladda in la horumariyo xabsiyada dalka. Tan waxay tusaale ka tahay marka horumarintaas, aragtidaas fog oo ra-iisul wasaaraha iyo adiga iyo madaxweynaha aada qabtaan oo la rabo dalkan inaan u helno xabsiye oo standardka caalamiga la jaan qaadi karo, oo dadka dembiyadana lagu xukumana lagu hayni karo, sidii hadda xeer ilaalinta sheegaysay. Taasna marka maanta waa noo hirgashay, insha Allahu. Waad soo aragtay adigaba standardka uu leeyahay xabsigaas.
Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa ugu dambayntii sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii fulinta ee xukuumadda, islamarkaana dhammaystirka xabsigu qayb ka yahay barnaamijkaas. Intaa waxa uu ku daray in 22-ka bishan aanu ku jirno si rasmiya oo uu howlgeli doono xabsigani oo loogu magac daray xabsiga weyn ee Muqdisho.
Sanadkani waxa weeyaan sanadkii fulinta 2019. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay ku shaqaynaysaa halbeegyo iyo ballan ay la galeen wasiiradu, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre. Halbeegyadaas maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, waa wax lagu xisaabtamayo. Maanta waxa uu inoo noqonayaa halbeeg weyn oo fulintiisii ay hirgashay in xabsigani, sidaanu shirkii gaarka oonu wada yeelanay afartayadu, taliyaha, wasiirka, xeraalyaha guud iyo aniga, ugu dambeyn 22-ka bisha inuu noqdo xabsi shaqaynaya oo shaqadii loogu talagalay dhammaan ay dhammaystiran tahay. Haddii taliyuhu inta ka horeysa uu fuliyo, waa haldheeri iyo dadaal badan oo taliyaha iyo ciidanka asluubta ay sameeyeen. Waxa ay wax weyn ka taraysaa magaaleyntii, fudidii amniga, fudidii xukunka iyo ismaamulka caasimadda iyo dalkaba dhammaan ahaan.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.